Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya waxa uu ka dhex wadaa olole looga soo horjeedo damaca Villa Soomaaliya ee wax ka beddelka dastuurka dalka. Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu arkayaa gudaha baarlamaanka Soomaaliya isaga oo koox koox ula shiriya xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka maanta soo xaadiray. Shariif Sheekh Axmed oo aan looga baran in inta badan uu soo xaadiro kulanka Golaha Shacabka ayaa u muuqda mid wada olole looga soo horjeedo damaca Villa Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmedba waxa ay si weyn u ololeynayaan in damaca Villa Soomaaliya laga soo horjeesto oo ah wax ka beddelka dastuurka dalka. Waxaa muuqaalo laga soo qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay muujinayaan isaga oo siyaabo kala duwan ula shiraya xildhibaanada Golaha Shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Arrintani ayaa loo arkaa in markaasi xildhibaanada Golaha Shacabka uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka dhaadhicinayo in damaca Villa Soomaaliya aanu hergelin. Waa sida ay siyaasiyiin fara badani uu qayb ka yahay isagoo ay aaminsan yihiin in ilaa iyo hadda wakhtigeedii aan la gaarin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.